Saraakiisha kala duwan ee ciidamada, saraakiisha heer gobol ee rayidka ah, isuduwayaasha degmada, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada, agaasimayaasha iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda cadaaladda, culummada, gabdhaha, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadlay sukan keenay. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda oo shirkaan inoo soo qabanqaabisay iskuna dubariday, marar badanna shirar badan oo lagu dhisayo bulshada, hadday tahay cadaalad dadku inuu helo, hadday tahay garsoor xaqa inuu helo, hadday tahay dib u heshiisiinta, hadday tahay iswaafajinta dhaqankeenna suuban iyo diinta islaamka, hadday tahay wada noolaanshaha bulshada iyo isku haynta keentay mashaariic badan oo dadka lagu wacyigelinayo, si gaaraan ugu mahad celinaya. Wasaaradda cadaaladdu sida ay inoo sheegtay, shirkan mowduuciisu wuxuu ku saabsan yahay xoojinta nabadda gobolka iyo culummada iyo nabadoonnada sidii looga wada shaqayn lahaa nabadda gobolka. Oo mowduuc aad u wanaagsan. Culummada gobolka joogta waxaan qirayaa inay yihiin dad diyaar u ah nabaddana inay ka shaqeeyaan, mar kastana bulshada wacyigelin iyo dhiirigelin nabadda ah wada, oo weliba khudbadaha masaajidda aad looga hadlo. Odayaasha dhaqankuna waa sidoo kale oo masaaliixda dadka, isku haynta bulshada bay qayb weyn ka yihiin. Inta badanna shaqooyinka socda oo gobolka ka socda, ama xasilin ha ahaadeen ama dib u heshiisiin ha ahaadeen ama xallin khilaaf ha ahaadeene, dowlad ahaan waxaan ku tiirsannahay waa odayaasha iyo culummada. Sidaa daraaddeed door weyn bay waxay ku leeyihiin ammaanka gobolka, ilaalinta dhaqanka, isku haynta bulshada, door weyn bay ku leeyihiin, lagamana maarmo. Waxaan wasaaradda ku bogaadinayaa shaqadaas ay hadda waddo oo sidii la isu waafajin lahaa ah, oo sidii loo wada shaqayn lahaa ah, oo sidii nabadda gobolka meesha uu maanta joogo meel fiican loo gaarsiin lahaa ah. Maalinba meel bay soo joogtay, shalay maantaa ka fiican, bishii hore bishaanaa ka fiican, sanadkii hore sanadkaana ka fiican. Xaqiiq weeye, maalinba meel bay joogtaa. Maalin waxaa jirtay aan shirarka la isugu imaan jirin, maalin waxaa jirtay sawirrada laga carari jiray, maalin waxaa jirtay la baqi jiray, maalin hadda nabadoonnadu halkaan intay soo istaageen bayba hadda dhiiradeen aysan hadli karin baa jirtay. Waxaas waynu ka wada shaqaynay, dowlad iyo shacabna waynu iska kaashannay. Intaa in ka badan baa la rabaa. Inta yararkaayoo hadda jirta oo dib u heshiisiinaha oo weliba qabyada ah, sidayn u wada dhammaystiri lahayn gobol ahaan, innagoo isku duuban shacabkeenna, odayaasheenna, gabdhaheenna, dowladdeenna, golaha wasiirada, saraakiisheenna ciidanka, dhammaan innagoo isku duuban dowlad iyo shacabba baa la rabaa inaynu wax weyn aynu ka qabanno oo meesha aan taagannahay maanta meel ka fiican aynu tagno. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka qiro gabdhaha gobolka oo maamacaasha kow ka tahay wixii ay gobolka ka soo qabteen Isku haynta dadka, gaar ahaan Galmudug iyo innaga, in dadku nabdo, isdhex maro, bulshadu wada shaqayso, la nabdo, gabdhaha nabadda oo gobolka oo Maamacaasho iyo haddii la gabdhaha kaloo halkaa la fadhiya Nasre iyo Shukri iyo tiimkooda, ma wada tirin kara magacyadooda, raalli iga ahaadays Aamina iyo waa idin mahad celinayaa dhammaantiin. Qayb weyn bay ka ahaayeen dalku inuu dadku nabdo oo la wada shaqeeyo labadeenna maamulba. Dhallinyaro badan oo qayb ka ahayd baa jirta. Warbaahinta waagii hore sida taban wax u sheegi jirtay laftigooda hadda si togan bay wax u sheegaano, waxyaabaha dhiilooyinka iyo waxyaabaha shucuurta kicinaya iyo waxaasoo dhan warbaahinta waa ka baraarugsantaha, qayb bay ka yihiin baa marka la odhan karaa. Innaga marka dhinaca kale markii laga tago, dhexdeennana qayb weyn bay ku leeyihiin. Waxaan rabaa halkan in maaragtay aynu iskaashi ka yeelanno arrimahaas. Qodobka labaad oo aan rabaa halkaa inaan kaga hadla waxaa weeye, Puntland waa lagu soo duulay, dowladda federaalka baa ku soo duushay, xuf iyo toobinkeeday wadataa, dagaal hubaysan iyo mid siyaasadeed oo bulshada lagu qaybinayo oo dhaqaale wata baa dalka ku socda. Dagaalkaasi ujeedkiisu waxaa weeye dowladda Puntland in la burburiyo, dowladda Puntland in fallar fallar laga dhigo, sida hadda aad aragtaanba la qaybqaybiyo. Kuwii u dhashay oo reer Puntlandka ahaa baa shirarka u fadhiya oo qaybinaya, wasiirka arrimaha gudaha oo kaleeto oo dowladda federaalka baa shirarka u fadhiya inay qaybiyaan Puntland. Wuxuuna doonayaa inuu madaxweyne berri ka noqdo. Hadduu maanta qaybiyo, xagee uu berri xukumaya oo u imaanaya? Ma meel uu imaanayaa jirta? Maya. Marka waxaa la rabaa dagaaladu inaan baraarugnaa la rabaa. Dagaalku midka hubaysan keliya maaha, mid siyaasadeed oo xagga fikriga ah baa jira oo tiro badan. Inaan ka digtoonaanaa la rabaa, inaan iskaashannaa la rabaa, in haddii Ilaahay kuu roon yahay aan ka wada jirraa la rabaa. Puntland waxaa u soo godgolay wiilal fara badan iyo gabdho fara badan, waxaa ku daatay dhiig fara badan midnimadeeda iyo ilaalinteeda. Kuwa badan oo inay burburiyaan raba baynu suuqyada ku gowracnay oo markhaati baa ka tihiin, oo raalli aan ka ahayn wiilasheenna inaan ku gowracnay inaga aragti duwanaa oo dadka dalka burburintiisa way ulajeedadooduna ahayd. Mabaadi'dii noocaas ahaa oo ilaa habeenkii 98-dii Puntland la aasaasay ilaa maantayto, laga soo bilaabo Cabdulaahi, Cadde, Cabdiraxmaan, Cabdiweli, Siciid, intaa ninba meel buu wada, ninba meel buu soo gaarsiiyey. Dalkan isku hayntiisa baa laga shaqaynayay. Dowladda federaalkana inaan waxna wada yeelanno, waxna kala yeelanno oo dalku federaalism noqdo oo heshiis loo dhan yahay dalka lagu maamulo weeye meeshaynu u soconna annagu. Laakiin in dadna yeeshaan waxay rabaanna noo sheegaan, dowladduna Xamar keliya ahaato, dalka intiisa kalena aan waxba la weydiinin, wax la aqbali kara maaha. Dastuurkii inaga dhexeeyey baa la burburiyey, mashaariicdii inaga dhexaysay baa la baaba'saday oo laynoo diiday, qayimkii iyo sharaftii dadkaan lahaa iyo midnimadeennii baa loo soo dhigtay in la burburiyo. Miyaynu yeelaynaa? Yaah, waxaan qaadan karra ma tahay? Sharafteenna iyo qayimkeenna iyo midnimadeenna inaan xoojinnaa la rabaa. Arrinkaasi waa inaan hoosta ka xariiqno, waa inaanaan ka gorgortamin Puntland burburinteeda, waa inaanaan ka gorgortamin dagaal siyaasadeed iyo mid hubaysan toona. Waxaynu ku jiraa dagaalkii Daacish, weli ma dhammaan, waa gebagabo. Waxaynu kula diriiray lug, waxaynu kula diriiray gaadiid, waxaan kula diriiray innagoo awr saaran oo buurihii gaadiidkii geli waayey. Awrtii markii socon weydeyna dameeraha la fuulay oo la gaday oo la bal dameere meesha inay mari karaan. Dameerihii markay mari waayeenna raggii baa galay. Raggii markay galeenna diyaaradaha raashinkana u daadiya haddeer, dagaalkana qayb ka ah. Intaa maxaa loo marayaa? Waxa weeye gabadheennu sharaf inay ku noolaato, waxa weeye wiilkeennu sharaf inuu ku noolaado, waxa weeye cirdigeenna iyo nasabnimadeenna iyo jiritaankeenna Inaan marra cabsi la gelinin, inaan baad laynaga qaadinin, ajaaniib intay timaaddo baad inaga qaaddo oo aan dullinimo ku noolaanno ma ahan wax la qaadan kara ma aha. Intaasoo wiil waxay u dhinteen waa midnimada. Midnimada noocaasa oo haddana Calmadow aynu u soconno, Calmiskaas ee gebagaba ay tahay, waxaa la rabaa inaynu iska kaashanno. Meesha wax ciyaara ma yaallaa, masiir baa yaalla, masiirkeenna aynu hoos u dhuganno.